Hay'addan wasaaraddii anigu aan wasiirka ah ay hoos imaan jirtay inta aan la kala qaadinin wasaaraddii arrimaha gudaha la kala qaadin. Siyaabo badan baa hay'addan lagu soo dhisay. Dowladdii ugu horreysay Maxamed Siyaad Barre mar waxay hoos joogtay boliiska, mar waxay hoos joogtay nabad sugidda, mar meel bay hoos joogtay. Maxaa la yidhaahdaa, maxaan ula jeedaa, wasaaradda arrimaha gudaha hoos joogtay. Haddeertaan waxay hoos joogtaa wasaaradda amniga. Mararka qaarkood dhawaqa iyo shaqada ay qabtaan ee magaca loo isticmaalay iyo shaqada ay qabtaan waxyaaba badan oo kala duwan baa jira. Mararka qaarkood hay'adda waxaa loo isticmaalayay waxyaaba aysan sharciyad u lahayn oo ayagu inay ka shaqeeyaan aysan sharciyadeeda ahayn. Laakiin markii dalku xaalad degdega ku jiro oo amnigu uusan kontroolnayn, waxaa imaanaysa in cid walba oo amnigaas in la sugo qeyb ka qaadan kartaa inay qeyb ka qaadato. Waxaan is leeyahay definitionka u dhexeeya hay'adda nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliyeed wax cad oo kaleer ah weye oo aan runtii aan mugdi weyn ku jirin. Hay'adda maxaa la yidhaha sirdoonka qaranku waxa weye waxay ku shaqeysaa laba level bay ku shaqeysaa. Level waa level federal level ah oo mararka qaarkood international level ah oo leh maxaa la yidhaahdaa dad aad u tababaran oo la shaqeeya dadka diblomaasiyiinta ah, dadka dalka soo gelaya iyo dadka maxaa la yidhaha ajaaniibta ah iyo dadka ruuxadooda siyaasiyiinta la shaqeeya iyo kuwo kaleeto oo maxaa la dhahaa iyaguna sidoo kaleeto la shaqeeya hay'adaha amniga la shaqeeya oo ka caawiya dhinacyo fara badan ka caawiya. Haddeertan siyaabahay noogu dhisan tahay waxaa ku jirta qeyb hubaysan oo ayagu ruuxadoodu falalkii gacanta la gala oo mararka qaarkood sida booliiskoo kale u fuliya. Laakiin amniga dalku wuxuu mas'uul ka ah sugitaankiisa markii laga hadlaayo wixii xuduudaha ku saabsanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gudihiisa markii laga hadlaayana booliiska Soomaaliyeed yaa mas'uuliyaddeeda iska leh. Marka run ahaantii hay'addaasu macno fara badan bay u leedahay dhinaca amniga markii la yiraahdo ama xuuraaminta ama warka la soo keenayo ama dabagalka wax la dabagelayo ama inta maxaa la yiraahdaa waxyaabaha dibadda uga imaanaya oo dhibaatooyina ama waxyaabaha gudaha ka jira oo dhan ururinteeda waxay ku leeyihiin qeyb aada muhiim u ah. Walow maxaa la yidhaha ay meelaha qaarkood shaqada iskala soo geli karaan ciidanka booliisiya ee loo yaqaano CID da loo yaqaano oo ayagu ruuxadooda dembiyada gudaha baara. Marka saas daraaddeed bay muhiim u tahay hay'addaas oo ay markastaba ay amniga dalka ay qeyb weyn oo muhiim uga tahay.
Hay'addan waxaa la leeyahay 5-tii sane la soo dhaafay dhaawac weynaa soo gaaray, kalsooni darro badanaa laga muujiyey, siyaasiyiin badanaa lagu weeraray, maxaa la idhaahdaa Al-Shabaab iyo iyadoo inay isku milmaana dadka qaar sheegaan. Arrintaas suurtagal ma tahay? Haddii ay sidaas tahay, maxaa la gudboon maamulka cusub iyo dowladda hadda inay u wajahaan?
Runtii wax weyn oo aada u weyn ma ahan haddii ay sidaas u dhacdo. Dowladda waxaa u madax waxay banaan yihiin inay dhexgeliyaan investigation, baaritaan dhaba sameeyaan, wixii markaasi loo arko inaysan maxaa la yidhaahaa mabdiisa hay'adda loo dhisay isku shaqeynayna ay dhinac ka saaraan, wixii loo arkay inay maxaa la yidhaahdaa ay yihiin dadkii loo dhisay hay'addan iyo farsamadii iyo shaqadii ku shaqeynayaan in maxaa la yidhahdaa looga faaidaysto la howlgeliyo.
Waaya, marka loo fiiriyo arrintaas, qaabkee ugu habboon baa is leedahay maarata isheeg in maxaa la yidhaahdaa loo wajaha sharciyadda hay'addan? Ma sharci cusub oo hadda iyo kow ay u baahan tahay? Dadka qaar hadda waxay leeyihiin magaca in laga bedelaa suurtagala oo magaceeda dee iyadoo federaalka la waafajinayo maarata magacii wax kabedel lagu sameeyo. Ma u baahan tahay in heerkaas haddana loo wajaho?
Horta sideeda waxaan rabaa inaan kuu sheego, dastuurkan dalka hadda u yaalla hay'addan waxay ka mid tahay afarta ciidan oo dalka ka jirta ayay ku jirtaa. Markii loo fiiriyo dastuurka loo fiiriyo, magac buu u yaqaanaa, dastuurka u yaqaanaa. Haddii la rabo in laga bedelana waxay u baahan tahay maxaa la yidhaahdaa in si sharciyana loo abaaro oo si sharciya loo fiiriyo. Maxaa la yidhaahdaa ayada sharciyanteeda iyo sharciyaddeeda mar haddii dastuurka ay ugu qoran tahay inay ka mid tahay maxaa la yidhahdaa afarta ciidan oo dalka jira ay ka mid tahay, waxay la nidaam noqonaysaa, haba kala duwanaadaan basically awoodaha iyo shuruucda ay kala dhisan kala duwanaadaan, waxay ka mid noqonaysaa afarta ciidan oo dalka ka jira ayay ka mid noqonaysaa. Waxyaabaha aad leedahay hadda waa dhici kartaa in la soo duriyeyna, baaritaan unbay u baahan tahay, maxaa la yidhahdaa dad aqoon u leh oo xirfad u leh ay baaraan. Hadday jiraan wax isku milan ah ay jiraan, hadday jiraan wax mara habaabis ah oo ay haddii wixii loo dhisay waxaanay ku shaqaynayeen, intaba waxay u baahan yihiin mas'uuliyiinta hay'adda fulintu inay u saaraan dad aqoon-yahano ah oo aqoon u leh oo meelaha cilada ku jirta soo saari kara haddiiba ciladu jirto.
Waaya, laakiin hay-adda dad badan baa u xirnaay laftirkooda, maarata isheeg, bilaa sabab, bilaa maxkamad, maarata dad badan oo ka cabanayna waa la arkay. Maxaa la yidhaahdaa, meelaha qaar dadka maamulaya lama fahamsanayn, shaki badan oo noocaasa marka jira. Taas ma u baahan tahay in dabagal kale oo hadda iyo kadib waqti lagu bixiyo, mise raadadkii muuqday iyo dhacdooyinkii la hayay iyo maarata isheeg kiisaskii lagu hayay unbaa suurtagala in maarata lagu caddeeyo?
Waxaa muhiim ah xukuumadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh soo dhisi doono oo ra-iisul wasaarihiisu soo magacaabi doono, soo dhisi doono, mas-uuliyad weyn baa ka saaran. Shacabkay u shaqeynaysaa. Qofka shacabka ah, muwaadinka Soomaaliyeed, wuxuu xaq u leeyahay xuquuqdiisa inuu helo, xaq u leeyahay. Wuxuu leeyahay qofku waqti loo ogolaan karo inuu xirnaado haddii aan, maxaa la yidhaahdaa, aysan ogeyn hay-adaha sharcigu aysan ogeyn, muddo loo ogolaan karaa jira. Muddadaas wixii ka badan xaq baa loo leeyahay dadkaas inay xataa magdhow ay weydiistaan dadkii u xirnaayeen. Dad fara badan oo waad ogsoontahay, anaan ogahay, hadnaad ogtahay, oo laga yaabo in xuquuqdooda lagu tuntay baa jira, laakiin dowladdaa laga rabaa hadda dhismaysaa baa laga rabaa dadka xuquuqdooda inay meel soo saarto. Insha Allah wixii lagama daali doono, waana ku dhammaan doontaa. Aakhirka u dambeeya waxay maraysaa meel ugu habboonaa oo hadda ay macnihii xalka u dambeeya ku dhammaan lahayd. Haddeerta waxaan is leeyahay waqtiga ay habboon tahay in ama ha noqoto siyaasiyiin ha noqoto, ama dowladda Galmudug ha noqoto, ama dowladda federaalka ha noqotee, xoogga la soo geyn lahaa dhisitaanka iyo jiritaanka dowladda Galmudug iyo dadkeeda sidii loo heshiisiin lahaa oo ay, maxaa la yidhahdaa, hal nidaam oo keligiis ah oo aan buuq lahayn, si, maxaa la yidhahdaa, si iskaashi ah ee looga hortago cadowga kasoo hor.